Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Somali Network Classroom. Waxay noo socday, hadduu Alla idmo, coursekeenii la magac baxay Python, gaar ahaan projectiskii baanu wadnaa. Waa projectigii sideedaad videoga horan ku qaadanay. Halkan waa projectigeena, insha Allah, sagaalaad oo aad iyo aad iskaga fudud. Projectigan sagaalaad waxaanu sameynaa barnaamij ama script kaasoo inoo sheegaya hebel i website hebel IP addresskiis. Ila waxaan aamsanahay each website walow caalamka ka jira inuu leeyahay, hadduu alime, IP address, soo ma? Tusaale, Google IP address buu leeyahay, YouTube-ka IP address buu leeyahay, Facebook IP address buu leeyahay. Website-dada inagoo Soomaalida naqaano, tusaale laacib.net website buu leeyahay. Sidaad ku ogaan karaysaa website-ka IP addresskiisa? Bal aynu eegno. Waxaanu tegi doonaa oo sameyna Visual Studio Codekeena. Visual Studio Codekeena ayaynu sameysanaynaa. New file ayaynu leh. Waana sababtan ku leeyahay qofka programmerkii qofka kale uu ka awood badan yahay. Qofka programmerkii shayga uu doono programming buu ku helaya isagoo adeegsanaya code. Marka bal inagu maadaan rabno website hebel IP addresskiisa oo kale inaan ogaano, bal aynu samaysano, hadduu Alla idmo, script yar aad iska kooban. Marka waxaa leenahay waa project nine dot maxay py. Ugu horeyn, saan isla ogsoonay, wix yaraa iska qurxiska ahaa intaan kasoo qaadana website projectyadii hore ayaan samayn jirnay, qurxiskii maadaama aan kasoo qaadan halkaaynu bedelnay. Marka waxaan leenahay for getting, waxa la helayaa maxay websitekeenu wa scriptkeenu wuxuu sameynaya for getting inuu helo IP addresska uu leeyahay, hadduu Alla idmo, uu leeyahay each website ama each domain, domain walbaaba ama website walbaaba IP addresska uu leeyahay inaan ogaano. Okay, markaaynu sidaas sameynay aynu tijaabina. Waxaan leenahay kana waa project maxay nine. Intan hore aynu isla naqaanay, aynu soo kicina, balaan tijaabinayna waxa intaa yar inoo soo baxaysa iyo in kale. Wakaa inoo soo baxday, waa "This program for getting IP address each domain." Website walo dunida uga baahatid waynu la soo bixi karaynaa projectigiisa. Okay, si aynu la soo baxno, ugu horreyn waxaan u baahana maktabad loo yaqaano, isla maktabadii videoga hore aan yaqaanay oo loo yaqaanay socket ayaanu yeedhanay, maadaama computerkaaga marka hore kusoo shubnay ee imika loo yaqaano socket. Inoo yeedh socket, inoo yeedh socket, inoo yeedh socket, inoo yeedh. Maktabadda socket loo yaqaano inoogu yeedh. Markaan maktabadii socket u yeedhno, waxaan leenahay maktabadda loo yaqaano socketay waxaad na siisaa ama noogu yeedhaa functionka loo yaqaano, functionka magaciisa waxau ahaa get host name buu ahaa, get host name oo. Laakiin functionka get host name gudihiisa waxaanu leenahay, hadduu Alla idmo, gudihiisa waxa aynu ku qoraynaa. Okay, intaana function ka adeegsan hortan iyo dubi guri. Ugu horey qofku waa laazim waxaan weydiina, waa inaan weydiino maxay website-ka uu rabo inuu ogaado URL kiisa, dee inuu ogaado maxay IP addresskiisa. Marka ugu horey waa inaan qofka ka helnaa maxay input uu geliyo website-ki uu rabay inuu IP addresskiisa ogaado. Sidaa darteed waxaan leenahay print dot input. Qofka waa inaan maxay weydiina, hadduu Alla idmo, website-ka uu rabay IP addresskiisa input. Marka waxaan leenahay enter, waxaad gelisaa the website, website-ka aad rabtid maxay inaad ogaatid IP addresskiisa geli. Markaad gelisid, hadduu Alla idmo, colorkiisaan rabnaa inaan iska hagaajino. Colorkiisa waxaan ka dhigaynaa blue, adaa ikhtiyaarkaas kale midabka tagto, blue to purple baan ka dhiganaa badan. Okay, intervalkana, hadduu Alla idmo, intervalkana waxaa inaga khaldamay. Intervalkana waxaan ka dhigaynaa, hadduu Alla idmo, 0.1 ayaynu ka dhigaynaa. Haddaba waxaan qofki tusaale kale wuxuu soo geliyay www.google.com soo geliyay, hakee lagu kaydin doonaa? Waxaa lagu kaydin doonaa dhana website variable loo yaqaano domain, variableka loo yaqaano domain inoogu kaydi, ama variable loo yaqaano website, magaca doontidoo la baxa. Print ha print yaana dhihin dee, write aan dhaho, write. Okay, taas waa taa. Qofkii baan dhahnay website-ka rabtid UR inaad ogaatay IP addresskiisa geli, deetna uu noo geliyo. Tusaale wuxuu www.google hakee lagu kaydin doonaa? Variable loo yaqaano domain. Markan haddaba imakaynu yeedhan doona maktabadii loo yaqaanay socket. Waxaa leenahay maktabadda loo yaqaana sockeday get hostname waxaad noo soo heshaa, hadduu Alla idmo, get hostname waxaad noo soo heshaa, hadduu Alla idmo, IP addresska uu leeyahay website-kii aynu ku sheegnay, website-kii aynu halkaa kusoo qornay ee lagu kaydiyo variableka loo yaqaano domain nasi, adoo noogu kaydinaya variable loo yaqaano IP, adoo noogu kaydinaya variable maxaa loo yaqaano IP. Ugu horeyn qofku waxaan leenahay website-kii geli arabtay IP address. Markuu geliyo waxa lagu kaydin doonaa variableka loo yaqaano domain. Marka lagu kaydiyo, waxaan u yeedhanay maktabadii loo yaqaanay socket, gaaraan functionka loo yaqaano get hostname. Waxaan dhahnay waxaad noo soo heshaa IP addresska uu leeyahay website-ka la soo geliyey, nooguna kaydi variableka loo yaqaano IP. Magaca doontida bixinaysaa variableka.
Ugu dambeynna waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, noo soo daabacade. Waxaan leenahay write dot print. Waxaad noo soo daabacda, hadduu Alla idmo, qoraal odhanaya the website. Waxaan leenahay qoraal odhanaya, hadduu Alla idmo, odhanaya the website, website-kii aadna weydiisay, the website IP address, the website his IP address, ama dhahna it is IP address. Website-ka IP addresskiisa waxa weeye, hadduu Alla idmo, iyadoo qoraalka, hadduu Alla idmo, midabkeeda aanu ka dhigayna, hadduu Alla idmo, colorskeeda waxaanu ka dhigaynaa qoraal midab qoraalka yar midabka lagu soo qorayo waxaanu ka dhigaynaa blue, ama aynu ka dhigna, hadduu Alla idmo, green colors aan dhahde, dot green keliya baan ka dhigaba. Okay, intermediatekeedana waxaa jira intervalkeedana aan ka dhiga, hadduu Alla idmo, 0.1. Marka qoraalka yar lasoo daabaco the website it is IP address lagu xigsiyo IP address ku lahaa websitekaasi de. Dadna waxaa leeyahay print, waxaad noo soo daabacda, hadduu Alla idmo, maxay, domainkii, waxaa jirta IP addresskii noo soo daabac. IP addresska waa variablekii halka. Ugu dambeyna qofka waxaad u sheegtaa, hadduu Alla idmo, inuu barnaamijka si iskaga baxo inuu xarafku doono taaban kara, press any key to exit. Si barnaamijka iskaga baxdid meesha xarafkaa doonti taaban leh. Bal aynu eegna barnaamijkeenu shaqeynayaan kale. Inoo soo kici. Okay, this program for getting IP address each domain. Okay, qoraalka inoo soo baxay waa enter the website name. Website-kaaga, website-kii aad rabtay in IP addresskiisa ogaati geli. Waxaan leenahay website-kaan rabnay IP addresskiisa inaan ogaano, website-ka loo yaqaano www.google.com. Bal aan eegno qoraalka inoo soo baxay waa maxay? Get host name domain. Okay, soo baxay. Marka imika mar dhaweed aan tijaabinay oo aynu website-ka magaciisii aynu gelinay, website-ki aan rabnay IP addresskiisa aynu ogaano, khalad baa soo baxay. Bal aan tijaabina, saaxiibka, u fiirsada. Weligaa inaad khalad geshina lagama boqo. Tusaale waxaa lagu waxaad gelisaa website-ka aad rabtay IP address. Eeg, HTTPS na waad ku bilaabi karaysaa. Haddaad doonto waad ka tegi karaysaa. Waxaa leedahay www.google.com, website-kaasaan rabnaa inaan ogaano IP addresskiisa. Khalad baa soo bixi doona. Sababtu waxa weeyaan functionkaan adeegsana waa khalad. Functionka loo yaqaana get hostname waxa lagu heli jiray computerkaaga IP, computerkaaga magaciisa. Laakiin haddaad rabtay website inaad ogaatay IP addresskiisa, waxaa la adeegsaa function loo yaqaana get host by name. Website baa loo yaqaana get host by name. Functionka weeyaan, yaan lagu khaldin get host name, yaan lagu khaldin. Imaka uu inoo saxmi doonaa hadduu Alla idmo. Bal aan eegno. Okay, this program for getting IP address each domain. Okay, but aan eegno website-ka rabnaan gelin doonaa. Website-kii iminkaan ku celino Google, www.google.com. Bal aan eegno, waxaa lasoo saari doonaa Google IP addresska website-kiisa. Waxaa la yidhi the website-ka loo yaqaano ee Google IP addresskiisa waa mise? Waa 101 142 250 201.132. Marka haddaan IP addresska soo qaadano oo aan internetka ku qorno, halkan aan ku nimano, Google baan loo furi doonaa. Marka uu IP addresska uu leeyahay website-kaa doontid baad ku tijaabin karaysaa. Tusaale website kale aynu ku eegno, facebook.com aynu ku eegno, ama website kaloo Soomaalidu leedahay baynu ku eegno. Tusaale website-ka loo yaqaano Shaar Xirfad oo kale. Okay, ama badana kacaanka ah waa website-ka loo yaqaano laacib.net. Website-kaan eegno IP addresskiisa. The website it is IP addresskiisa waa maxay? Waa 162 144 30 iyo 74 159. Macal website aad leedahay IP addresskiisa waad ku.